Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiin tiro badan oo ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Green Palace ee magaalada Hargeysa oo lagu taageerayay heshiiska ay xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World ee ballaadhinta tekada magaalada Berbera ayaa hadal dheer oo wasiirku halkaasi ka jeediyey waxa uu eedeymo kala duwan iyo aflagaado uu jeediyey warbaahinta madaxa bannaan, isagoona wasiirku ku tiraabay in dalka lagu xoreeyey niman qori sita, islamarkaana warbaahinta ku tilmaamay inay yihiin burcadbeedad qalinkooda u isticmaalaya sidii ay dalka ugu boobi lahaayeen. Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Qarankani qori baa laga soo xoreeyey. Qarankan maalin buu qorigu khatar ku ahaa oo waddo walba wiil qori joogaa taagnaa baa dadka ka qaada, xoog ka qaada. Nin qorile baa laga xoreeyey waddankan, waabase nin qalin haysta oo doonaya inuu burcadbadeed ka noqdo loogadi qaranka. Waa ka xoreynaya. Dul baanu leenahay, dhaliisha ka guban mayno. Cayda madaxweynaha qaranka ugu sarreeya maalin walba la caaya.
Hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ka dambeeyey warbixin ay dhowaan ay soo saartay Qaramada Midoobay oo ku saabsaneed heerka ay xoriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafaddu ay ka marayso Somaliland, taasoo ay ka dayrsay islamarkaana ku eedaysay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo inay caburin ballaadhan ay ku hayso madax bannaanida saxaafadda, islamarkaana warbixintaasi lagu yidhi in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee dhaawac weyn ay ku keentay caburinta ay xukuumadda Somaliland ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan iyo xoriyatul qowlka. Haddaba warbixintaas ay Qaramada Midoobay soo saartay ayaa waxaa jawaab adag ka bixiyey xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo isaguna qoraal kooban uu kaga jawaabay warbixintaasi oo wargeyska Geeska Afrika oo ka mida wargeysyada maxalliga ee kasoo baxa magaalada Hargeysa uu nuqul ka mida uu helay ayaa wasiirku waxa uu ku sheegay in arrintaas ay Qaramada Midoobay ay ka dayrisay ee ka jira Somaliland ee ku saabsan xorriyadda saxaafadda iyo xoriyatul qowlkuba ay jiraan, islamarkaana wasiirku qoraalkiisaasi ku sheegay inay horey u jireen wariyaal tiro badan oo lagu xidhay sifo sharci darro aan wax sharciya loo soo marin oo ugu dambeeyeen wariyaal dhowaan lagu xidhay magaalada Berbera, islamarkaana markii dambe xorriyadoodii loo soo celiyey. Sidoo kale telefishinka caalamiga ee Star TV ayaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuti waxay wax ka weydiisay siday u arkaan jawaabta ay xukuumadda Somaliland ay ka bixisay warbixintii Qaramada Midoobay ee soo saartay ee ku eedeysay xukuumadda Somaliland inay ku tumatay warbaahinta madaxa bannaan iyo xoriyatul qowlka.
Soolja ahaan anagu maalintii hore ee Qaramada Midoobey runtii warbixinta soo saareenba waan ka hadalay, wasiirkuna waa qiray dee waxyaabahay Qaramada Midoobey runtii dee ka hadashay oo ah dee in xorriyaddii saxaafadda iyo xorriyaddii hadalkuba runtii baryahan ama inta badan ay ka soo baxaan dhaliilo ah in dee mas-uuliyiinta qaarkood runtii ay dee dhibaato ku hayaan. Wasiirkuna runtii waa ka garaabay oo uu sheegay qoraalkiisa oo waanu saxaynaa buu yidhi. Inta badanna runtii dee dadaalka la waday ah in arrimaha wax laga qabto waa mid runtii dee dhinac walba ka socda, hadday noqoto Qaramada Midoobey runtii iyo hay-adaha caalamigaaba oo saxaafadda runtii dee u hadla marka ay dee dhibaato soo gaadho. Sidoo kale Soolja iyo bahda garsoorka iyo xukuumadduba runtii dadaal dheeraada bay muujiyeen sidii howlaha wax looga qaban lahaa labadii sane u dambeeyey. Hase yeeshee weli ilaa hadda waxaa jira dee qayladhaanta iyo dhibaatada runtii mararka qaarkood dhacaysa, sida wasiirkuba runtii maanta ka dhawaajiyey oo uu ballan qaaday inay runtii wax ka qaban doonaan, maadaama wasaaradda arrimaha dibaddu tahay runtii mar walba ta ay ku soo dhacayso qayladhaanta ama fariinta dhibaato kasta oo dalkan ka dhacdo oo ah xagga madax bannaanida saxaafadda haddii caqabada ku timaado iyo madax bannaanida hadalka runtii hadday caqabada ku timaadaba.
Dhinaca kalena telefishinka caalamiga Star TV ayaa waxau wax ka weydiiyey sida iyaguna u arkaan jawaabtii ay xukuumadda Somaliland ay ka bixisay warbixintii ay dhowaan soo saartay Qaramada Midoobay ee guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Guuleed Axmed Jaamac oo isaguna arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Dhinac markaad ka eegtid qoraalka wasiirka arrimaha dibadda, wuu ku wanaagsan yahay waxyaabaha qaarkood qiray, tusaale ahaan in xadhigga loo xidho saxaafadda qaarkood aan loo marin sifa sharci darra sharciga ah oo qaarkood sharci darro loo xidhay inuu qoraal ka sameeyey. Sidoo kale ugu mahadsan yahay inuu carabka ku adkeeyey in dowladda Somaliland ay ka go'an tahay in warbaahinta la ilaaliyo, xorriyadda warbaahinta iyo hadalka. Labada masalo oo laba masalo aada ugu hambalyanayno wasiirka. Laakiin waxaa walaacu ka imanaya waxa weeye, waxaa jirtay in wax badan oo warbixinta ku qoran oo runa inaan aanu si fiican u qirin wasiirku ama tallaabooyinka uu ka qaadayo Aanu si toosa u sheegin oo aan odhan tallaabooyinka caynkaas baan ku saxaynaa dhibaatooyinka jira. Marka wuxuu ekaa hadal diblomaasiyadeed si qurux badan loogu jawaabay Qaramada Midoobay, laakiin aan wax badan ka bedelaynin nolosha dhabta ah ee saxaafadda Somaliland haysata iyo caqabadaha horyaalla ee xagga xadhigga iyo ciqaabtu ay ka mid yihiin. Marka waxaan jeclaan lahayn taasoo u eg, maxaa yidhahdaa, waxqabad dhaba oo lagu qirayo qaladaadka jira, si cadna wax looga qabanaya inay ka fiicnaan lahayd. Weliba dee waxa walaaca hadalka wasiirka arrimaha dibadda waxa si weyn uga soo horjeeda hadal uu wasiirka madaxtooyadu yidhi, maaragtay, 2 habeen ka hor oo saxaafadda ugu hanjabiyay oo lahaa, maaragtay, dadka qalmaanta sida dad qori sitaan dalka ka xoreyn ee waxbaan ka qabanayna. Dee halkaas walaac weyn buu nagu abuuray, maaragtay, haddii wasiirka madaxtooyadu saas oo kale u hadlo, maaragtay, dee nin awood badana. Marka waxaan jeclaan lahay in siyaasadda guud ee dowladdu isla qaadanayso ee saxaafadda ku saabsan iyo hadalka ka imanaya ee saxaafadda ku saabsan inuu isla jaan qaado, oo haddii jiro dhibaato ay saxaafadda ka tirsanayaan ururka suxufiyiinta u maraan oo wadahadal lagu xalilo. Laakiin oo dee saxaafadda lama odhanayo waa dad aan waxba samaynin, waa bini aadan, qaar way qaldami karaan, qaar ma qaldami karaan. Laakiin waxa la isku haystaa waxa weeye saxaafadda in la xidhxidho, ciqaab adag lagu qabto ayaa walaacu ka imanaya.
Maaha markii ugu horreysay ee warbixin noocan oo kale ay Qaramada Midoobay ay ka soo saarto caburinta ay xukuumadda Somaliland ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan, balse waxaa iyadu sii taraysa eedeymaha iyo hanjabaada kala duwan ee xukuumadda Somaliland ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.